Wixii ma aragtay wanaagsan ee lagu bedeli karo waxa qaladkaana waan sheegi doonaa iyo siday nala tahay. Markaa madaxweyne, soo dhawow, hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Madaxweynihii waxaa tahay lixaad ee Somaliland, mudane Muuse, mudane maxaa la dhahaye, Cabdiraxmaan Ciro. Welcome, welcome to, waxaan ku leeyahay, White House, yeah, White House of Somaliland, White House of Somaliland, yeah. Wallaahi bilaahi, dhulkaa nagula garaacay, shacabkaa nagu garaacay. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee shacabkoo dhan u doortay. Hadda hagbad may dooran, ogow, hagbad ma dooran, hagbad kuma soo bixin. Ha, hagbad kuma soo bixin ninkani, hagbadda laba reerood kuma soo bixin ninkani. Shacabka dhan aa u codeeyey. Ha, meel kasto ayaa looga codeeyey ninkan. Ha, waxaa looga codeeyey Berbera, waxaa looga codeeyey Hargeysa, waxaa looga codeeyey Gibiley, waxaa looga tuulo aan looga codeyn maba jirtaba ninkan. Ha, dadkiisa saasay u wada jecel yihiin dadku. Madaxweyne, aday ku doorteen. Ha, aday ku doorteen, waxayna ku arkeen nin wax isku wadi kara, maaragtay ay ku arkeen. Dee intii maaragtay lagugu tuhmayey, wixii lagugu tuhmayey yaan lagaa waayin. Haddii wixii lagugu tuhmayey lagaa waayo, dadkii ku doortay dhabarkay ka jabayaan. Soo dhaweyn, adeer.
Waan dhawaa in adeer, iska warama.
Horta hal heesaan u daarayaa madaxweynaha u kaade. Madaxweyne Ciiro, soo dhawow.
Geeriyaa taal, heesaa naga daa.
Horta wuu yiri.
7dii cisho weli lama gaarin.
Wuu yiri, wallaahi wuu yiri, yaa la dabaaldegi, wuu yiri, yaa la dabaaldegi. Madaxweyne Ciraaba dhahay niyo, madaxweyne Ciraaba dhahay, wuxuu yiri dabaaldegi.
Weli luuqada ma baran, ana carabkan ka weynahay, weli luuqada ma baran.
Haye.
Weli ma dhihi kari madaxweyne, weli carabkaygaa weyn kow dheh.
Maya, carab buluug ma jire.
Carabkaa soo tootoosinayaa.
Ya.
Aniga Cabdiraxmaan hal baan ka simanahay, kow dheh.
Haye.
Xanjaduu jecel yahay, ana xanjadaan la calaanjiyaa.
Haye.
Markaan la kulmo waxaan oranaya, "Xanjada ii dhiib," kow dheh. I like gum. I do exercise, ma ogta afka.
I like it, wallahi, yeah.
Ani xanjada aad baan u cunaa, xabiibti, xanja la-aan ma socdo.
Wallahi.
Mayta mid baan tuuraa, mid baan gashtaa, ma garan.
Sharaf, sharaf madaxweynuhu, yeah.
Ah,
Adaa maxaa xanja ku keentay? Madaxweynihii baa ma hambaleynaynaa.
Geeridiyo joogto xanjada dhacda ku haayey. Maya, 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 waa ninkii imaadaba adeerkeena, anaga reer Xamara iska nahay, ma ogtahay, dadkaana dhalay hooyadaa ninkii aroos maxaa lahaa adeerka.
Inaadan soo dhawow.
In adeer soo dhowo.
Calankii bay iga dhigtay, calankii inaadan maad iga dhigtidaa.
Calankii?
Calankan buluugga inaad meesha gashatay iga dhig, waa ku tugayaa wallaahi.
Tuu gashtay calanka buluuga ah.
Laakiin taa calanku waa keeni inadeer, maxaa u diidaysa innaga?
Keeni maaha inaadan, keeni maaha.
Salaan sare.
Wana raajico, keeni maaha inaadan naga dhig.
In adeerkama calanka buluuga qaatay, in adeer ii warma fiican tahay.
Inta kale inadeer waxaan Hambalya iyo waxaad soo qoraysaa inadeer, maxaa idinka qaldan inadeer?
Dee inaadan soo madaxweynuhu guulaystay.
Kuwiina kaftamayse, dhageyso.
Inadeer hambalyo maayo, waan tanaasulnay dhaha saasay yidhaahdeen inaga ku guulaysanay magaalada naga shubtada hambalyanaysa.
Kuwiin waxaa loo geynayaa. Maya. Caaraaba hadlayba, caaraa hadlay, ma ogtahay hadda?
Inaadan haddii xitaa lagu shubtay, soo maanta laguma dhawaaqin oo kuma dhawaaqin.
Waxaa ka dambeeya.
Dee haya, way ku dhawaaqeena, waynu tanaasulnay, Somaliland baynu tanaasulnay, waanu tanaasulnay dhah. Madaxweynehenu inaga waa Muuse Bixi ilaa imika, ilaa hadda 5taas sano waa Muuse Bixi madaxweyneheenu.
Muuse ma hadlinba, Muuse aan hadlin, cid hadlaysa ma lehe, way iska kaftami kuwiine. Caaraaba hadlayba, caaro madax Ciro gurigiisa usii socda, wuxuu yiri hadduu khudbo jeediye, qolkaygaan soo dhigay, wuxuu yiri cadowga gudaha, luuqadeeniibuu ku hadlay, ilaan waa caruurtii, moogta, waxaa la caruur haddaad ciyaar bartid meelo qaarkood bay kaa farfaraynayaan. Wuxuu yiri cadowga gudaha iyo cadowga banaankaba anakaa ku filan, cadowga gudaha afkan ku dhufanaynaa, kuwiinaa ugu horeysa.
Maanuu leeyahay.
Yaa kale cadowga gudaha ah, yaa kale cadowga gudaha ah.
Haye.
Luuqadii ayakii loola isticmaalay buu nagu soo gudbiyey caaro.
Ayaa noo isticmaala. Waxba qaadi maayaan inaadan, waxba qaadi maayaan.
Saacad ka hor buu hadlay, ma garatay? Wuxuu rabaa in laga dhigo RRU guu rabaa inuu qabsado.
Haa. Nin cilqaba ayaa ariyu u dhiibanaya marka.
Dee in adeerkii baa u dhiibanaya.
Dee ha u dhiibo marka, qofu wax ku qaadi karaaba iska yare.
Waa arkeynaa kolley.
Waa la isku dilayaa uun dalka hadduu uu saa sameeyo Ciro, ma fahanti?
Kii kale igu daran oranaya.
Keeno.
Midda labaad,
Maxamuud Xaanshimo.
Gang idoorow inaadeer qaali, waa inaan hambalyaynaa haddii mar doorashadii lagu kala baxay, wixii shubtay iyaga u taallaa, waa iyagii ilaahooda.
Soo baxin
Midda labaad, anigu waxaaba aaminsanahay ilmaadareyaal kalkan Garxajis haddayba u halgameen in la iska siiyo oo annaguna aan daawasho ka ahaan, xitaa dalka lagu fiiriyo ilmaadareyaal, dalka in mar lagu fiiriyo oo farta laga saaro oo na hogaamiyi la yidhaha ilmaadareyaal, waa taas uun, intaas le weeyaan. Ha, markaan iska hibayno, ha, aan iska hibayno.
Ama shacabka 90-kaa qof, 90-kaa qof ma la hadlaa wixii Subeer Awale ku jirayna?
Wuxuu haysana waa 7 sano, wax badan maaha.
Anaa ugu horeeya Anagaa ugu horeeya.
Waa la hadli kartaa.
Ku soco, ku soco, waan ku dhageysanayaa.
Wixii Subeer Awale 90-kaa qof ku jira, hadday ciidan yihiin iyo hadday dad yihiinba, waxaan leeyahay ciidamada jiidda hore jooga ee Subeer Awal, yaa dhulkiina waa taqaanaa, iskaga soo baxa bariga soo adamaad garan. Waddankana ninkii difaacanaya isagay u taallaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, hambalya madaxweyne waxaad isku soo duubaysaan joojiya. Waanu tanaasulnay, maxaan ku dhahdaa, soo dhul Soomaaliyeed baynu joognaa, Afrikaan baynu nahay. Kolba kii feedha yar ee magaranaysa indhihiisa laga arko inuu iska aamusan yahay unbaa lagu tumanaya, ma garatay? Inagoo doorashada ku helnay oo haysano codka ayaa laynagaga shubtay, ma garatay? Waynu iska aamusnay, Afrikaan baynu nahay, inaynu sidii caadigeeda lagu yaqaanay hubka soo qaadanay.
Horgalkeena maxaa dhahaysa inaadeer? Kuweena horgalka maxaa dhahaysaa inaadeer?
Meeshan cidi waxba isma siisa haddaad qori caaradiid ku qaadan weydo. Afrikaynu joognaa, waa maxay hambalyo? Madaxweynaha isku soo duubaysaana joojiya. Ciidankayguna nooga soo baxaan jiidda hore hore ah. Nin walba adeer dhulkaaga kaale. Intaasaan u sheegaya inaad
Anigu waxaan leeyahay
Ku soco.
Hadduu Muuse sii wadi lahaa maanta madaxweynenimaduu heli lahaa, way ka sii dari lahayd. Waayo lama rabin in adeer in dal la difaaco, lama rabin in horumar laga shaqeeyo, lama rabin in mid la wada noqdo, lama rabin. Dhulka waa la dhantaalaya, Muusena keligiisuu noqday. Anigu Muuse waan u hambalyaynayaa iyadoo laga helay oo la yidhi, isagoo helay oo la yidhi waa lagaa helay, inuu dariiqa ka baxay. Muuse inuu nasto weeye. Waayo walaala, geesi waxaad noqotaa oy libintu kuu timaadaa marka dhinaca lagu hayo, laakiin markuu walaalkaa dhinaca ku haysto, walaal, ma noqonaysid geesigaad rabtay.
Marka gacalkaagu kuu garab yahay ee dadkaagu
Haa, marka walaalo hadda Hargeysaa la isugu soo geli lahaa.
Kusii ceeboobi lahaa iyadoo maaragtay dadkii oo dhan laguhu ku dhegan yihiin.
Yes, Hargeysaa la isugu soo geli lahaa.
Way kasii dari lahayd inaadeer, way kasii dari lahayd.
Over 300 meter.
Ee dalkaaga ku
Rechts afslaan. Vervolgens rechts afslaan.
Waana aragti aynu qabnay bal inay cadowga gudaha yihiin iyo inay dadka dalka leeyihiin ku kala hubsado waa loo dhiibo.
Maya, waa ku kala hubsanaynaa.
Aan kaayar
Wayaan, waana ku taageeraynaa.
Bal hadalka aynu isdhegeysano.
Wax dhibaataana ma jiraan.
Bal
Wiilasha Subeer Awalna ha isdejiyaan.
Horta
Ciidankaas hadday wax fahmi waayaan ayagaaba kasoo bixi doono.
Kuwiina ila hadal.
Doono inaad waa ku siin doonaa, sug. Iyagaaba ciidanku hadday arkaan waxa meesha ka socda iyagaaba iska soo bixi doono, qof ayagoo su'aalin. Laakiin ilmaadare calankana la ordaysiin, anigu waxaan arkaa waxaan
Over 200 meter. Links afslaan naar Laagjes.
Ciidamada qaranka wuu Afkiisa ka yidhi ciidamada qarankaan u laba jibaarayaa mushaharka.
Vervolgens rechts afslaan.
Waa laga rabaa, maanta laga rabaa arrinkii wuxuu iska hadal iska ahaa iyo
Links afslaan. Vervolgens rechts afslaan naar Laagjes.
Maanta la hubsanayaa ciidanka qaranka waxaa laga rabaa.
Guryana waa u dhisayaa ayuu yidhi.
Rechts afslaan.
Ciidanka
Vervolgens rechts afslaan naar Laagjes.
Waxa hadlaya waa maxay?
Links afslaan.
Waxa ka hadlaya?
Vervolgens links afslaan naar Laagjes.
Korkaaga maxaa ka hadlaya inaadeer?
Waxbaa kaga dhex hadlaya inaadan waxbaa kaga dhex hadlaya.
Korkiina waxbaa ka hadlaya. Qofkay u saaran tahay egta.
Ilmaadada mudaharaadee waxaan waa ceeb inaadan haddii nagala helay inaan iska haneynin waayo.
Ma hadli karaa? Ma yar hadli karaa?
Rechts afslaan naar S123 Molenvliet.
Dalka idinka
Bal islaanta naga qabo.
Ceeboobine inaadan
Ceeboobina.
Inaadeer, waa nila duubayaa baan u malay qofkaa u saaran.
Islaanta bal naga qabo walaal,
Magaca maxaa ku qoran?
Islaantan fool cad waa la duubayaa, inaga yar daaq.
Waxay
Naga dhigtida codkeeda waa la duubayaa.
Taleefankeeda hadlaye, waxa weeyaan baabuuray wadaaye.
Yar haddaba muudka yar gal ku waxbaan ugu soo noqonaya. Muudka galdhe, muudka galdhe.
Muudka ii gal.
Muudka gal islaanta fool cad dhebal.
Inaadeer, anigu waxaan leeyahay dhallinyarada Subeer Awal, tashada idinkoo aamusan, tashada idinkoo wada jiro, tashada idinkoo go'a. Hana qaylinina, hana buuqina, waxna cid ha ku samaynina. Tala aad ku midaysan tihiin La soo baxa oo la yimaado la yidhaa taladaasaanu ku go'naa. Ma raba inay lababa meel ka qayliyaan, lababa meel ka mudaharaadaan. Iswada jir baa wax loo qabsado, waad arkaysaanoo wada jir baa laydinku gambiyey. Hal reer baa yidhi saddex xusbi baanu leenahay, madaxweynahana waanu soo saarnay. Subeer Awalow hal xusbina kumaydaan mitidin, Kulmiye ma lihidin, Habar Jeclaa iskale Kulmiye, Kulmiye Habar Awalay ma lihidin, idinku ha ku tashanina. Kursigiina waa laydinka qaaday oo waa taa iyadoo la helay la qaaday. Anigu waxaan rabaa Habar Awal inay tashato oy meel go'aan wada dhigato oo dhallinyaro midaysan dal iyo dibadba ay noqoto. Hadda wiilasha Arab way ka soo baxeen ciidanka qaar, way maqleen dadkoodii carkar kuwa Habar Awal. Marka inaadan horta tashada, hoos u wada tashada, tala midaysan la yimaadaan idin leeyahay.
Inay ka maa lagala noqon karin xisbiga?
See lagula noqonayaa saaba lehe?
Warba horta ayar hadlaano iyo nabiga ku saliyo.
Waa loo codaynaya, waa loo codaynayaa.
Waa bal muud yar geli walaalaan keer hadla dadkan.
Dadku way waasheen waxay ka hadlayaan.
Waa ka harayaa, sugda walaal.
Yaad ahayd masweera walbaad ahayd.
Ku soco yar biis baa noqday, ku soco.
Horta niyo waxa weeyaan xaaladdu siday u dhacdayba reerkan 32 sano horta xilmay arag waa qodob. Cabdiraxmaan Tuur oon isagoon 2 sano hayn baa Soomaaliya berigaa aaday. Marka reerkan kolley way faan jecel yihiin, cagta cagta aynuu saarno. Hadday doorashadii heleen laftirkeeda way faan jecel yihiin, waxana way qabanayaan. Waxyaabaha dhacayana haddaan kuusii sheegayaa, ciidamadii Somaliland ee laga xidhayna waa la soo daynayaa. Somalilandna ma dhaafayso, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaa oo korkeeda. Marka waxa weeyaan xaaladda waan ognahay, si gaaraan ula soconnaa. Xaaladdu way isbedeshay, qaabka isku bedeshayna waxa weeye waa sida noocana. Ciidamada Somaliland waa la soo daynayaa maxaabiistii laga hayay. Meeshuna dowladdii Somaliland dhaafi mayso og. Horta taasi waa war hadda iga qora, cid walooba ciddii ay haysow, macnaha warkaas waa war toosa. Marka way guuleysteen, waa caadi, waan siinaynaa, waa walaalaheen, laakiin waxa weeyaan Subeer Awal iyo Habar Awal inaan meelaha inagaga dhimanayo dambe ma jiri doono. Ciidamada iyada commandoosta ah direyska iyagoon bixin galbeedkan rabshad ka bilaabaynaa, maadaama iyaguba NGO ay nagu fureen oo si ciidankii qaranka lacagtu ugu baxdo oo mushaharkeennii iyo cashuurteennii deegaamadeedaan ku ilaalinahay u lahaayeen, si inamadeenu gadaal u soo noqdaan oo ciidanku dib ugu soo noqdo, gaar ahaan ka Habar Awal annagaa bilaabayna.
Inaadeer, inaadeer, wax yar waa lagaa duubayaa.
Horta yarkaadii adeertaada horta yarkaadii Oo wixii la duubayo bal horta hadalka iga yar xidh.
YouTube-kee taalaa inaadeer.
Wixii duubaya aniga waxba igama gelin, dhegeyso hadalka hortaan dhamaysto.
Waxa secret baa loo qabsadaa inaadeer.
Marka waxaan idiin sheegayaa nimankan
Warkii naftirkooda hadda waxay noqdeen dad waxaynu ahaan jirnay tasho
horta Maya, waa isdhegeysanaaye iyo yarkaadi.
Isu sheegnee. Hadda waxay noqdeen YouTube-kii waxa waalay dee TikTok baa waalay.
Horta maya horta yar dhegeyso. Maya, nama walaal nama waalinay, dhegeyso.
Hadda adaa saaran inaadeer, ma
Inaad waa ceebte waxaanaad ka hadlaysid.
Waa caadi. Aniga
Adaa kuwiinay lagu geeyey.
Ma ii dhegeyso, haddii xitaa inaadeer aad rabtid inaad ciidankaaga la soo baxdo, dee inaadeer waxaa loo baahan yahay secret baa loo baahan yahay.
Waxba sakareed ma jiro, waxba sakareed ma jire.
Waxay leeyihiin tigidhkada ha laga dhigo, tigidhkada ha laga dhigay leeyihiin, tigidhkada ha laga ka dhigisa lagu sameeyo.
May, taasi aqli ma aha. Waxa weeyaan kule annaga garanayne, laakiin alxaasil almuraad nimanka way guuleysteen. Saddexda xusbiya Habar Jecle soo baxayna way u soo baxeen. Wixii doonaba ha dhaco, Muuse Biixi waa siiyey, isagii sii siiyey dalka ayaa hambalyeynaya niyow. Marka dalka waa siiyey, horena waa u siiyey, meeshana waa ku keliyeystay. Waxa weeyaan meesha sandaladii Subeera walay raacday, reer Shaxshaxaaq oo dhan raaceen, ha u diidina, laakiin Subeer Awal iyo Habar Awal dambe oo hoosta laga cuni doonaa ma jirayso. Taas baan kuu sheegay inaan mid ahaan noqono. Inanka shaqaalay soo eriyaan, dhulka iyo dhiigga ayaa daadan doona. Qof shaqaalaha oo reer Somaliland ah oo Habar Awala hadday meel ka eriyaan oo shaqaale dowladeeda oo micnihii si xusbi looga eriyo, arrintaa inaan indhaha ku haynun baa muhiim.
Kuwiinay wax barooranaya ma jiraan inaadeer galmuudka.
Marka cid barooranaysaa ma jirto. Nimankani waxa weeyaan 32 sano may arag xilka, wayna faan jecel yihiin. Ugu horreeyey markuu dalka haystay isagoon 2 sano aan haysa dowladnimada waa kii aaday muxuu ahaye Soomaaliya. Markaa iska daayo walaalayaal, Waxba ha ku xiiqina.
Inaadeer, berigaasba Cabdiraxmaan Tuur wuu tanasulay, dhegeyso, asagoo weliba reerkiisu leeyihiin ha tanasulin, waa dagaalamaynaaye, dagaalka waa sii wadaynaaye, oo Isaaqan waa karbaashaynaa iyagoo dhahayaan ayuu yidhi wax iskarbaashaya ma jiraane, dadkayguna isku kaydili maayaan, dadkayguna uma xoreynayn intii harta inay isdilaane, halkaasaan ka baxayaa.
Isagoo koonfur iskamuu dhiibin.
U kaadi dee inaadeer, u kaadiye. Subeera walow aniga mi maqashiin.
War waa laga adkaaday, isma dhibin ninkaas, waa laga adkaaday.
Waxaan buruqburuqdaa iyo orodkan iyo maaragtay jilicsanaantan aad la ordaysiin joojiya. Anigu wallahi runtaan idiin sheegaya.
In adeer ma wax in adeer
Waxyaaba aad ku suntanaan jirteenaa jira, qarankaad ku suntanaan jirteen, baad ku suntanaan jirteen, dad gobaad ahaydeen. Subeer Awal dad gobay ahaan jireen. Waxaan inaadeer sharaf dhacaay wiilashan yaryari ee aan waxba ogeyn la carcararayaan naga joojiya. Anu saasaa idin leeyahay sharafta.
Ani waan kugu raacsanay kuwiine, waan kugu raacsanay arrintaas.
Naga joojiya inaad waxan. Wallaahi billahi Dad waxaa tihiin aan noolayn baa tihiine, waxaa tihiin wax jilicsan baad ahaydeen, waxa meesha ku jira.
Wallaahi waan kugu raacsanay.
De miyaan dagaalanaa? Maxaan samayn karnaa?
War aniga dagaalamama idima dhahaye. Waxaan haddaa xitaa haddaad dagaalamaysiin ma TikToka laga sheegaa?
Bay TikTok ba kama
YouTube-kii baa
Ma haddaad ciidanka la soo baxaysiin ma TikTok baa laga baahiyaa?
Kamaba sheegaynaba de, waxba hadda ma sheegin.
Calan buluugaa la qaataayo meelaha laga firqeeya.
Waaba sheegtay adeer.
Adoo anyway waxa weeyaan
War waxaa laga tagayaa khay waa wada waa sheene.
Marka waxa weeyaan
Aleeg wallaahi bilaahi.
Horta waxaan u baahanahay
Dhalinyartan maaragtay ay 20-ka sano jirta een dalkii waxba ka ogeyn, een calan buluuga iyo calan Somalilandba weligoodba maaragtay kusoo maaragtay
Shisheeye xataa ma ogo, shisheeye xataa wuxuu yahay ma garanaysaan.
Waan idin salaamayaa horta, aad baan idin salaamayaa, waan aad baan idin salaamaya. Marka Alxasan
Kelmad baan ku sii dhahayaa in adeer qaali, inan Sacad Muuse, in adeertaa baa kula hadlaysa. In adeer, mid baan kuu sheegayaa, suubsada WhatsApp.
Qaar baa xitaa oo Habar Awal iska dhigayo.
Wax yar baan rabaa inaan u sheego in
Laabada Habar Awal oo waxaa jira oo dad kale ah oo Soomaali soo qaatay calankii Soomaali oo Habar Awal iska dhigayo.
Waa ogahay.
Waxaan waan idinku soo hoos luumanayay inta la yaqaano.
Qalad waa in adeer Inankana wuxuu sheegayaa, inankana wuxuu sheegayaa, wax yar isuga.
Habar Awal Habar Awal dadka sita Habar Awal maaha.
Dadka sitaa Habar Awal maaha.
In adeer wax yar isug, in adeer wax yar isug, inankana wuxuu sheegayaa.
In adeer inanka qaata qaar buu qaata, sug sug, ma yar dhex galay.
In adeer walaashaa baan
In adeer ninka qaadanaya wuxuu qaadanayaa, su-aashaan kuu sheegayaa, dalkii dhannaaye loo soo halgamay ee intaasoo loo soo gaajooday oo hab qabiil isku bedelay oo waa markayagii loogu dhiibay daraaddeed inay calanka Soomaaliya sheegaysa waxay doonaan ha qaataan.
Horta wax yar baan kuu sheegayaa. Waa qalad, macalin buluug aadi kartaa. In adeer de wax yar baan rabaa inaan kuu sheego, in adeertaa kaa weyn baan ahay. Idhegayso wax yar, okay? Talaan ku siinaya, haddaad doonaysa qaado, haddaad doonaysa iska daa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Muudka gal wax yar.
Qaato meeshayda geysata geysa marka.
Wax yar Wax yar muudka iga gala.
Anugu mar dambe idin dhihi maayo iska dhiga iyo iska Bal meesha idinka tuurta aragno.
In adeer wax yar isug dee Kuwiin wax yar isug in adeer.
Ha.
Ilma adeerta intay maqlaysa oo qolka saaran baan la dardaarmayaa iyo intay hoos joogto. Waxaan ii oranayaa ilma adeeryaa, wax walbaan isku nahay, calankaa Somaliland baa naga weyn.
Saara.
Calankaa baluuga mid lagu dagaaltamo maa mid aan adeerkaa usoo qaadatid maaha. In adeer haddaad doontid intaad calan qaadan lahayd wadankii inaad imaadid